Tababarkan oo ay fulintiisa iska kaashanayeen dalladda naafada Soomaaliyeed iyo hay'adda AISA, islamarkaana ahaa mid looga hadlaya doorka iyo ka qaybgalka dadka naafada arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka, ayaa magaalada Gaalkacyo loogu soo gabagabeeyey qaar ka mid a xubnaha ururada naafada, iyadoona ay ka qayb galeen muddadii uu socday xubno ka tirsan ururka naafada degmada Gaalkacyo. Gunaanadka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo, iyadoona ugu horeyn uu halkaasi ay ka hadleen Cabdifitaax Yuusuf Maxamed oo ku hadlayay magaca hay-adda AISA iyo Faysal Mursal Xasan oo ka socda hay-adaha ka shaqeeya arrimaha naafada.
Runtii casharada aan idiin keenane oo ku saabsanaa dadka baahiyaha gaarka qaba iyo cashir kale oo ah doorashada habkay ugu shaqeynayaan, runtiina waa aad iyo aad ugu muhiim tahay. Midda kale waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, waa magaalada ugu horreysa aan soo gaarsiino ama maamulka ugu horreeya aan soo gaarsiino cashirkan.
Ku hadlaya magaca ururka ADO, ahna xubin ka mid ah, waxaan rabaa in aan u qeexo naafada degmada Gaalkacyo mashruucan horumarinta ka qaybgalka siyaasadda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed ururka soo gaarsiiyey degmada Gaalkacyo. Inaan idiin qeexo, waxaa soo gaarsiiyey degmada Gaalkacyo mashruucan horumarinta dalladda naafada Soomaaliyeed.
Sidoo kale qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii tababarka ayaa iyaguna ka sheekeeyey waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkani muddadii uu socday.
Seminaarkana loo qabtay waxaa seminaar aad iyo aad u qiimo badan, dadka naafada ah awood siinhaya. Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo maaragtay doorashada qaranka ku saabsan. Naafadu hadda waxay aaminsan tahay inay waddadii ay u mari lahayd doorashooyinkaas ay baratay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa.
Doorashada ugu qaybgeli karnaa, shuruuciyadii doorashooyinka aan ku qaybgeli lahayn oo dhan waan baranay. Sidoo kale waxaan la wadaagayaa dadka naafada, qofka lixda lixaad hadduu ku maqan yahay keliya waxaa naafaha qofka maskaxdiisa luntay. Anaga isheeg, qof kastoo shaksi oo bili-aadan ah oo lixdiisa lugood qabo intuu xuquuq dowladda ku leeyahay oo kale ayaan ku leenahay.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo, Muxidiin Samatar Sheekeeye, ayaa isna ka mahad celiyey tababarkan, isagoona sheegay inuu yahay markii ugu horreysay ee loo qabto naafada magaalada Gaalkacyo tababar caynkan oo kale ah.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay tababarkii ama wacyigelintii 2 maalmood socotay lagu dhiirigelinayo doorashooyinka. Si gaar ah hay-adda AISA naguma cusba, waxay wax ka wadaa doorashooyinka degmada Gaalkacyo ka socda. Waa hay-ad maamul wanaagga iyo doorashooyinka degmooyinka ka shaqeysa iyo doorashooyinka guud. Si gaara ugu mahad celinaynaa. Waxay kaloo noo sheegeen maalihii u horreysay oo ururka naafada tababarkooda laga furo inuu yahay ama casharada Gaalkacyo inay tahay. Waa ku dhiirigelinaynaa iyadana. Waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa mar dhan inaad noo soo noqnoqotaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.